Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si rasmiya shaaca uga qaaday inay bilaabaysa diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Madaxa mashruucani Maxamuud Maal, sidoo kalena agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee wasaaradda, ayaa sharaxaya mashruucani waxa uu kaga duwan yahay kii hore ee wasaaraddu bilowday.
Saaka waxaynu u taagannahay wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii maaliyadda oo iskaashanaya hawl muddoba soo socotay oo ahayd in la diiwaan geliyo hantida dowladda, lagana bilaabo magaalada Hargeysa qayb ka mida waaxda Koodbuur, iyadoo hantidu hore ugu diiwaan gashanayd wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka duwan qaabka iminka loo diiwaan gelinayo oo ah qaab xisaabeed wasaaradda maaliyaddu u baahatay in hantidii la kaashgareeyo ama qaab xisaabeed loo sameeyo. Sidaa awgeed afar tiim ama lix tiim oo halkan taagan waxay saaka bilaabi doonaan xaafadda waaxda lix ee waaxda Ibraahim Koodbuur wixii hanti ku yaalla, hadday guryo dowladeed tahay, hadday xafiisyo dowladeed tahay, haddii meelahan kale loogu adeego danta caamkaa ay tahay, baabuurtoodii iyo shaqaalihii ka howlgelayeyba way taagan yihiin. Waxaana la bilaabayaa dadweynaha iyo dadka guryaha deganna aanu la socodsiinaynaa in tiimkaasi howl qaran wado kana kooban yahay labadaa wasaaradood.
Saaka oo ay bishu tahay bishii 12aad 12-keegii 2020, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo iskaashanayaan wasaaradda maaliyadda waxay halkan kaga dhawaaqayaan fayskii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada uu kani kii hore kaga duwan yahay, iyadoo la qiimeynayo dhammaan dhismayaasha dowladda.
Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay si hufan ula shaqeeyaan howlwadeennada ka howlgelaya hawshani. Sida oo kalena waxa uu cod dheer uga digay cid kasta oo arrintaasi siyaasadaysa amaba si khaldan u tafsiirta.
Howlwadeennadan maanta horteeda taagani oo loo soo xulay, hadday tahay injineeradii iyo hadday yihiin howlwadeenadii kale ee wasaaradda maaliyadda, oo runtii aan aada iyo aada ugu kalsooni badan aanu ku qabno inay ka soo bixi doonaan hawshaa maanta ay gacanta ku hayaan, ay bilaabi doonaan, ay ka fulin doonaan, ay ka bilaabi doonaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan kaloo runtii ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Maroodijeex, howlwadeennada ka socda labada wasaaradood waxay u socdaan hawshaa aanu ka dhawaajinay. Dadku siyaabo badan bay qaarkood xusheeg sixir ka darane ayay wax u turjumaan. Dan qaranku leeyahay oo caama oo fiican oo wanaagsan marka la qabanayo, waxaa jira dad fara badan oo siyaabo kale uga turjumo oo maxaa la dhahdaayey, cid baa loo jeedaa iyo cid baa maxaa la daba socdaa iyo cid baa sana iyo cid baa sana. Waxay ku saabsantahay oo keliya waxa weeye in la xaqiijiyo faali qiimo kasta oo shaygii wixii dowladdu lahayd ay leedahay. Wax kale oo ku dhex jiraa ma jiraan. Yaan si xun loo turjumin oo si kale cid uga faa'idaysan. Waa in ciddii degan, maxaa la dhahdaayey, guryaha dowladda ay si fiican u soo dhoweeyaan, maxaa la dhahdaa, howlwadeennada ka socda labada wasaaradood. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hawshaasi inay guul noogu dhammaan doonto.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.